Toddobaadyadii la soo dhaafay waxaa si aad ah dunida oo dhan looga hadalhayay barnaamijka ChatGPT, kaasi oo si xowli ah horumar u sameeyey. Haddaba waa maxay, maxaase ka garanaynaa barnaamijkan? Barnaamijkan oo ah mid ku shaqeynaya garaadka macmalka ama caqliga gacan ku samays ah, artificial intelligence, ayaa ah mid ay soo saartay shirkadda OpenAI oo horaantii sanadkii 2020 farsamaysay. ChatGPT ayaa bishii Nofembar 30-keedii ee sanadkii 2022 waxaa loo furay adeegsiga guud qaab tijaabo ah. Waxaa dhakafaarn ahayd in muddo 5 maalin ah uu ku gaaray 1 milyan oo adeegsade. Adeegsadayaasha 1 milyanka ah waxa ay shirkadaha ugu waaweyn sida Facebook ay ku qaadatay 10 bilood, halka shirkadda TikTok oo ah mid rikoorkan haysata ay ku qaadatay 9 bilood. Sidoo kale Instagram waxa ay ku qaadatay 2 sano iyo googo. ChatGPT waa barnaamij mashiin caqli gacan ku samays ku shaqeynaya, kaasi oo adeegsaduhu ula falgeli karo sidii qof caadi ah oo waayo arag ah oo kale. Tusaale ahaan, waxaad weydiin kartaa waxa aad ka shaqeyso iyo sidoo kale shaqooyinka qaar mushaarkooda iyo dalalka aad dooneyso xogahooda. Dhanka kale, ardayda jaamacadaha ayaa la kaashan karaa laylisyadooda, baaritaanada cilmiyeed ee ay sameeyaan iyo sidoo kale weydiimo khuseeya noloshaada khaaska ah. Yacni si kale haddii aan u dhigno, ChatGPT waa sida waaye arag mowduuc walba xog waafi ah ka haysta, had iyo goorna diyaar kuula ah talo, fikir iyo jawaab celin intaba. OpenAI waa shirkad Maraykan ah kana dhisan, taasi oo ku shaqeysa baaritaano qoto dheer oo ka dhan ah ee horumarinta mashiinada caqliga ku samayska ku shaqeeya. Shirkadani oo horey u xustay in ay walwal iyo cabsi weyn ee ka qabto sida robotyada, waa aaladaha insaanka loo ekeysiiyey, saameyn taban ugu yeelan karaan aayaha bini'aadamka, ayaa xustay inay lagama maarmaan tahay in laga hortago cawaaqib xumada ay horseedi karaan mashiinada caynkan ah. Sidaas darteed, OpenAI waxay xustay in ujeedkeedu yahay inay ka shaqeyso sidii loo heli lahaa soo saarista barnaamijyo isbeddel wanaagsan kusoo kordhinaya nolosha aadanaha. ChatGPT waxa uu ku baasay imtixaano aada u adag oo cariga Mareykanka laga galo, sida kan lagu qaato shatiga sharci-yaqaanada, qareennada, qaadiyaasha maxkamadaha, takhasuska dhakhtarnimada iyo kuwo kale. Barnaamijkan ayaa dhanka kale walwal ballaaran soo kordhiyey kadib markii jabaq dheer ay ka timid shaqaalaha ka shaqeysta xirfadaha fudud sida qoraal curinta, xog diyaarinta iyo si guud shaqo walba oo la halmaashay qoraalka. Dhanka kale, waxa uu sidoo kale cabsi ballaaran uu ku hayaa khubarada horumarisa barnaamijyada softwareska iyo si guud horumarinta baraha websaytyada. Shaqaalahan ayaa cabsi waxa ay ka qabaan in ChatGPT uu beddelkooda geli karo, iyaguna sidaasi shaqo la'aan ay ugu dhici karto. Waxaa la ogyahay in shirkadda Google ay haysato 92% adeegsiga matoorka xog baarista ee search engine, halka daalacadaha Bing ee browser ee shirkadda Microsoftina uu isaguna saamiga adeegiisa suuqa uu ka haysto wax ka yar 3%. Balse waxaa soo baxday in shirkadda Microsoft oo horay ay u maalgelisay shirkadda OpenAI kolkii uu socday horumarinta barnaamijkan, halka dhanka kalena ay shaacisay inay ku maalgelinayso barnaamijka ChatGPT adduun lacageed oo dhan 10 bilyan oo dollarka Mareykanka ah. Hase ahaatee, shirkadda OpenAI waxaa maalgelinteeda qeyb lixaad leh ka qaatay ninka caanka ah ee dhaqaaliyahanka Mareykanka oo lagu magacaabo Elon Musk. Lacagtaasi oo shirkadda Microsoft 10-ka bilyan ah ee aynu soo sheegnay ay ku maalgelinayso ayaa la filayaa in Microsoft ay u fududeyso inay ku tallaasho awoodda ChatGPT iyo daalacadaheeda ama browserkeeda ee Bing. Isku tallaalidda Bing iyo ChatGPT ayaa sababi karta in sharciyad badan ay usoo jabaan ama shacbiyad ballaaran ay usoo jabaan adeegsiga Bing, sidaasina Google awoodeeda suuqa ay isku dhinto, maadaama la filayo in nashqada ChatGPT ee Bing lagu xiri doono ay noqoto mid aada u dhaqso badan oo ka waafisan hadda midda loogu talagalay adeegsiga guud ee tijaabada ah. Tallaabadan ayaa Microsoft waxa ay damacsan tahay waxa ay dhanka kale gelgishay carshiga Google oo walwal keligeed haystay saamiga libaax ee suuqan ay xooga ku haysatana ka baqaysa in lagala wareego. Isku soo wada duub, barnaamijkani dhinacyo badan ayaa cabsi ka qabaa in uu la wareego howlahooda, waxaana ee barnaamijkani qayb lixaad leh uu ka qaadanaya hanaanka caqliga macmalka ah ee dunida maanta ka jira. ChatGPT waxa uu ku shaqeeyaa qaab luqadeed ballaaran, Large Language Model LLM, taasi oo la macno ah in loo habeeyey.
Si loo fahmo luqadda aadanaha, kolkaana la helo jawaab ku salaysan xogo waaweyn. LLM-ka u gaarka ah ChatGPT waxaa loo yaqaanaa GPT-3.5, waana casriyeyn lagu sameeyey qaabka luqadda shirkadda OpenAI ee hore, kaasi oo la dhihi jiray GPT-3, iyadoo cabirkeedu gaarsiisan yahay 175 bilyan, waana waxaa siinaya in xogo badan lagu keydiyo. GPT-3 waa mid ka mid ah hababka luqadeed ee ugu weyn uguna awoodda badan ee moodalada caqliga macmalka ilaa iyo haatan, waxaana shirkadda OpenAI ay tilmaamtay in ChatGPT xogaha uu dadka siinayo iyo qoraalada uu ku jawaabayo aysan ka imaanin internetka ee ay yihiin xogo lagu keydiyey. Taas beddelkeeda, Google ayaa waxay adeegsan jirtay xogaha baraha internetka ku kaydsan. Waxaa ChatGPT ka dhigaya mid cajiib ah waa awoodda uu leeyahay inuu soo saaro jawaabaha aadanaha oo kale, iyadoo looga mahadcelinayo xogta tirada badan ee lagu tababaray. Waxyaabaha ChatGPT ka soocaya kuwa kale waxaa sidoo kale ka mid ah awoodda uu leeyahay inuu qabto islamarkaana uu keydiyo macnaha guud ee fariimaha isticmaalayaashii hore, kolkaana uu isticmaalo mar kale si uu uga soo dhambalo jawaabaha weydiimaha isticmaalayaasha kale ay weydiin karaan. Ma jiro application ku shaqeeya caqliga macmalka ah ee ALL oo gaaray nooca saameynta iyo xaddiga macaamiisha ay heshay shirkadda OpenAI oo farsamaysay barnaamijka ChatGPT, waana applicationkii ugu weynaa ee muddooyinkan la arko. January 31-keedii ee bishii aynu soo dhaafnay ee koowaad waxay ahayd maalintii ugu weyneyd ebid ee ChatGPT, iyadoo shabakadeeda ay heshay rikoor dhan 28 milyan oo booqashooyin dad isticmaalayaal ah, marka loo eego xogta ay shirkadda software-da ee Websimilar ay dhiibtay, taasi oo ka dhigan koror 65% ah marka la eego bil ka hor sida uu ahaa. Applicationkani ayaa waxyaabaha kale ee uu kaga soocan yahay Google waxaa ka mid ah in xogihiisu ay yihiin kuwo faahfaahsan oo isku dubaridan, waxaana xogihiisu ay ku salaysan yihiin wax lagu keydiyey oo muddo laga shaqeynayay. Xogaha ayaana sanad kasta la update garayn doonaa, waxaana la filayaa si fudud inuu kula wareego carshiga boqortooye ee Google uu 25 sano isaga fadhiyey. Google ayaa waxaa inta badan dadyowga baaraa ay ka cawdaan in xogaha uu ku siinayo aysan ahayn kuwo isku dubaridan, sidoo kalena lasoo dhambalay, balse ay yihiin wax la xiriira wax kasta oo aad weydiinayso inuu helo jawaabo ka agdhow, aysan sida saxda ah ama tooska ah mararka qaar uusan xogaha u keeni karin. Hase ahaatee, taa beddelkeeda Chat waxa uu keeni karaa xogaha isagoo adeegsanaya caqligiisa macmalka ah ee uu kaga duwan yahay Google. Shirkadda Google dhankeeda waxay ku dhawaaqday in iyana ay barnaamij adag ay soo bandhigi doonto bilaha inagu soo aadan si ay u wajahdo suuqgalkan ee faraha ku haya iyada.